Dabka gurigan qabsaday nasiib wanaag ma keenin wax khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawac ah, balse waxa uu guud ahaan sababay khasaare mood u badan, waxaana gebi ahaanba dhulka taabtay oo isku bedelay dambas hantidii gudaha taallay. Gurigan dabku qabsaday waxa uu ku yaalaa xaafadda liinka booliska, waxaana uu 100 tallaabo wax ka heer u jiraa saldhigga dhexe ee booliska ee magaalada Boorama, waxaana uu soo gurmaday ciidamada booliska, iyadoo dadka jaarku ay gacmahooda kula tacaalayaan dabkaasi.
Markii dambe waxaan helay hooyaddii ciidanka qaranka oo ka soo kaxeeyey halkan Shaaba, iyadaaba intaa yar oo baktiinteeda lahayd. Wixii guriga dhex yaallay naf kumay bixisaan warku hayno, laakiin waxaa wixii dhex yaallay iyo gurigii dhammaantii wuu gubtay.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ka howlgalay dabkaasi bakhtiintiisa ayaa iyaguna dareenkooda si cadhale u cabiray.
Dabdabismaanaan arag. Ciidanka booliiska ayaa keenay booyad, iyaga ayaa maxaydaana sida ceelkoo kale kala shubayay oo baktiyey.
Maalin kasta guriga gubtaa, dawlad ahaan markaa leego waxba kaama qabato.
Laakiin dhibaatada halkaa ka dhacday een waxba lanooga qaban, een dabdamis jirin, ee loo lacagteedii lanaga ururiyo waxba lanoogu keenin, ee dhibaatada halkaa ka dhacday door walba dhacda aan waxba lanooga qabanaynin.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay halka ay marayaan dadaallo la doonayo in dabdamis loogu sameeyo magaalada Boorama.
Waxaa kaloo bulshada maanta u bishaaraynayaa bishaa iminka February ee bilaabmaysa 2 cisho kadib inuu soo socdo, maaragta, uu imanayo dabdamiskii magaalada. Waa la iibiyey iminka dabdamiskii, Holland baa hadda laga soo saarayaa. Marka mushkiladan dabkee soo noqnoqonaysana runtii waa laga maaragtaa waa laga bogsan doonaa.
Si kasta xaalku ha ahaadee, dhibta noocan oo kale ahi marka ay dhacdo waxa ay gaar u noqotaa cidda uu dabkaasi sida gaarka ah u taabtay, waxaana ka dhasha dareen guud oo odhanaya in loo baahan yahay dabdamisyo ay magaaladu Boorama yeelato. Ilaa iyo haatanna boqolaal kulan oo la qabtay, qaadhano tiro badan oo la ururi, yabooyo xukuumadda laga dalbaday iyo qurbajoog oo arrintan loo bandhigay, intuba waxa ay yihiin kuwa aan ilaa hadda waxba ka soo naasacadayn kuna fashilmay inay gudaha Boorama soo gaadhsiiyaan hal dabdamis. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.